Shirkadda caalamiga ee Dahabshiil Group ayaa deeq lacageed oo cadadkeedu dhan yahay 2000 oo doolarka Maraykanka waxay ku wareejiyeen xarunta agoomaha ee Urdaheegan ee magaalada Burco. Deeqdan ay shirkaddaasi ugu tala gashay inay ku ciidaan carruurta ku jirta xaruntaasi ee lagu xanaaneeyo ayaa waxaa ugu horreynba wareejinta deeqdaasi ka hadlay Axmed Aadan, maamulaha shirkadda Dahabshiil ee Burco, waxaana uu ku baaqay in cid kasta ay gacan ka soo geysato waxtarka carruurtan agoomaha ee ku jirta xaruntaasi Urdaheegan.
Marka ugu horreysa, anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Group, isla marka gaar ahaan Dahabshiil, xawaalada Dahabshiil ee Burco, gobolka Togdheer, waxaan marka hore u mahadnaqayaa maamulka compoundkan agoomaha ama haya agoomaha gacanta ku haya. Runtii marka la eego, waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u wanaagsan. Bini aadamku inuu isgacan qabto oo kooda jilicsan gacan qabto waa waxa keena wadaniyadda, qofku inuu noqdo qof wadaniya hadhowto mustaqbalka markay koraan. Kuwani waxa weeyaan iyaga ayaa noqon doona qaar iyaguna dadka wax u qabto oo kuwooda jilicsan taakuleeya. Waana wax dunida laga dee dunida oo dhan ka jiro. Qofka marka isagoo yar lasoo barbaariya, gacanta lasoo qabto, isaguna hadhowto mustaqbalka wuxuu noqdaa qof waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto oo waxtara oo muwaadin oo wadannimadu ay ku beeran tahay oo waxtar ah buu noqdaa. Waxaan doonayaa inaan halkan uga baaqo bulshada, dadka khayr kale, inay wixii ay kari karayaan had iyo jeer ay la ogaadaan agoomaha, waayo agoomuhu waxa weeyaan waxyaalaha sadaqaadka lagu bixiyo ama sakaadka ama sadaqaadka waa number one mar walba, sida qur-aankeennaba diinteenu tilmaamayso. Marka waxaan galabta doonayaa aniga oo ah maamulihii Dahabshiil Burco, xawaalada Dahabshiile Burco, maadaama aynu ku jirro xilligii gabagabada Ramadaanka ee ciiddii iyo ay foodda inagu soo hayaan, halkan inaan maamulaha iskuulkan agoomaha ku guddoonsiiyo qadar lacag oo $2,000 ah oo ay bixisay xawaaladdu. Sidaas ayaan doonayaa inaan halkaa maamulaha ku guddoonsiiyo Foosiya.
Cabdiraxmaan Cali Xaaji Xasan, maamulaha shirkadda Dahabshiil ee gobollada dalka Soomaaliya, ayaa isaguna sidoo kale ka hadlay baahida carruurtan agoomaha ee ku jirta xaruntaasi, waxaanu baaq u diray cid kasta oo gacan ka geysan karta carruurtaasi agoomaha ah.
Runtii waxaa halkan ka muuqda ubad yaryar oo aan agooma ah, qaarna aanay ehelba lahayn sida laygu yidhi, oo laynagu eegayo, innaga laynagu imtixaamayo, bal hadda saynu ka yeelno. Waxaanaynu joognaa waqtigii Ramadaanka, 10kii ugu dambeeyey baynu joognaa, ayaamihii ugu khayrka badnaa baynu joognaa. Waxaanu ugu talagallay lacagta tan inay ku iidaan oo ay carruurteenna la farxaan oo ayna dareemin inay ka duwan yihiin, oo aanay aabbala'aanta dareemin oo hooyola'aanta dareemin oo ehella'aanta dareemin ayaannu ugu talagallay. Waa laga yaabaa inaanay baahidooda daboolin, oo dee haddii laga baxo Ramadaankaba dee gacan kale oo ka sarraysaa ma jirto Ilaahay mooy, gacanta Ilaahay mooyaane. Marka ummadda islaamka waxaannu ugu baaqaynaa in ay carruurtaa yaryar ee agoomaa ah u naxariistaan, markaasaa Ilaahay inoo naxariisanaya. Qofka sidaa uu Axmed sheegay, haddii marka uu yar yahay la gacan qabto, isaguna wuxuu noqonayaa qof naxariis leh oo dadka u naxariista marka uu weynaado. Haddii la tuurana, waxaa gelaysa cadutooyo, hadhowto wuxuu noqonayaa mid yacnii dadkan marka dambe dadka dhibaateeya ee dhaca ee dila ee aan bilaa naxariista ah aynu la yaabannahay ayuu noqonayaa. Marka waxaan ku soo gunaanadayaa qolada maamulka ah ee iskuulka haysa, Fowsiya Cabdilaahi, soo maha? Fowsiya Cabdilaahi iyo dadka kale ee la shaqaynaya, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baa idinka jaasan marinaya, idinka abaal marinaya. Iminka ugama jeedno inay inoo abaalgudaan, iyagu inoo abaalgudaan ugama jeedno, Ilaahay baynu abaal ka dalbaynaa. Waxaynu u ducaynaynaa ninka muxsinka ah ee Norwegianka ah ee u dhisay iskuulkan, u dhisay, ugu deeqay, ilaahay isaga casa wajalla ahee miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo.
Maamulaha xarunta agoomaha Urdaheegan ee magaalada Burco, Marwa Foosiya Cabdilaahi, iyo qaar ka mid ah carruurta agoomaha ee lagu xanaaneeya xaruntaasi ayaa iyaguna u mahadnaqay shirkadda Dahabshiil, waxaana Ilaahay uga baryeen in Ilaahay ugu bedelo wax khayr qaba halkii ay ka soo saareen deeqdaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Anigoo ku hadlaya magaca xarunta agoomaha ee Burco Uurtahaagan, waxa aan u mahad celinayaa Shirkadda Dahabshiil Group sida ay isu soo xilqaameen ay usoo xuseen dadkeenna danyarta ah, agoomaha, rajooyinka iyo dadkaan dadkaba lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ay noo soo xuseen ee ubadkaa yaryarada aragtaan ay uga farxiyeen. Carruurayso ma faraxsanidin? Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baanaad u mahadsantihiin. Jasaakallah khayr baan leeyahay. Waxaan leeyahay noqda kuwii aynu jannada ku wada kulanno. Mulkiilaha Dahabshiilla waxaan leeyahay hantidaada Allaha kuu barakeeyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Aniga oo ku hadlaya magaca agoomaha, waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil say noo caawiyeen. Ilaahay ha ka jisaa mariyo, janna firdowsana Ilaahay ha geeyo.